Wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal. Waa 19-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda magaalada Garowe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado inuu berri halkaa gaaro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in qaabka loo dhigay siyaasadda ku salaysan qowmiyadaha ee dalka Etoobiya uu yahay qaab halis ah.
Dal haddii security kale madax bannaan uu ka jiro, khatar buu ku jiraa iyo inuu jiro looma baahno, waa laba arrimood kala duwan. Inay taasi ay dhabta waxaa caddaynaya dagaalada hadda socda ee laysu laynayo deegaan deegaan, ee laysu laynayo qoomiyad qoomiyad baa muujinaya in qaabka siyaasadda ee dalkan loo dhigay uu yahay qaab wadan ahaan halis u ah.
Isla Etoobiya, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan shaqaalaheeda oo dalkaasi ku xirnaa la sii daayay. Dadka dalka Suudaanna waxaa loo fasaxay qadka internetka oo muddo ka xayirnaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaa.
Wallaahi horta wax cajiibay walaal ahayd habeenkaas heesta oo la bilaabay ayaan imid, kabacdi fikraddii uu Cabdimudalib keenay ayaa waxay noqotay wax kale cajiib bay ila noqotay, aniguna waan ku qancay, dadkii meesha fadhiyay way ku wada qanceen, saasayna ku hirgashay heestu.
Waa waraysi ay BBC-du la yeelatay fanaanada Nimco Happy oo ay kaga hadlayso heesteeda dhowaanahan qabsatay baraha bulshada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilowna wararka caalamka ee BBC-da iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay inuu dib uga noqon doono shuruuc la xiriirta beeraha oo kal hore la meelmariyey. Shuruucdan ayaa dhalisay mudaharaadyo waaweyn oo ay sameeyeen beeraleyda Hindiya sanadkan. Mr Modi ayaa carabka ku dhuftay in uu awoodi waayey qeexitaanka iyo sharaxaadda faa'iidooyinka sharciyadan. Tani ayaa kusoo beegmaysaa doorashooyinka gobollada beeraleyda ah ee Punjab iyo Uttar Pradesh. Mr Modi ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu u jeediyey shacabka.
आज मैं आप पूरे देश
Maanta waxaan u imid inaan idiin sheego dalka oo dhan inaan go'aansanay inaan ka baxno oo dib uga laabanno dhammaanba saddexda sharci ee beeraha. Marka uu bilowdo kalfadhiga baarlamaanka bishan, waxaan soo dhammaystiri doonaa hannaanka dastuuriga ee dib looga laabanayo saddexdaas sharci ee beeraha.
Repeal करने की संवैधानिक प्रक्रिया।
Dowladda Jabaan ayaa ansixisay mashruuc ballaaran kaasoo ku kacaya adduun gaaraya 500 oo bilyan oo dollar, iyadoo looga gol leeyahay in lagu soo kabo dhaqaalaha dalkani ee uu dhaawaca u geystay cudurka safmarka ee COVID-19. Mashruucani ayaa waxaa qayb ka ah lacago caddaan ah la siinayo qoysaska haysta carruur ka yar 18 sano. Ururka haweenka tenniska ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen inay tartamadooda ka joojiyaan dalka Shiinaha haddii aanay ka helin caddayn buuxda oo ah in xiddigta tenniska ee Shiinaha Peng Shuai ay badqabto. Miss Peng lama arag tan iyo markii ay ku eedeysay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Shiinaha Zhang Gaoli inuu kula kacay falfalxumo qoraal ay soo bandhigtay ama ay kusoo gudbisay baraha bulshada 2 toddobaad ka hor. Dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay dowladda Maraykanka cunaqabteynta ay kusoo rogtay lix ruux oo u dhashay dalkeeda Iiraan oo lagu eedeeyey inay isku dayeen inay saameyn ku yeeshaan doorashadii guud ee Maraykanka ee ka dhacday sanadkii hore ee 2020-ka dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in tallaabooyinka caynkan oo kale ah ay yihiin go'aamada siyaasaddii qaran iska-tuurnimada ee uu soo saari jiray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Shirkadda korontada ee ay dowladda Koonfur Afrika leedahay Eskom ayaa sheegtay inay heshay caddeyn rasmi ah oo la xiriirtay in curyaamin iyo waxyeeleyn loo geystay qaar ka mid ah xarumaheeda qaybiya dabka. Madaxa fulinta ee shirkadda ayaa carabka ku dhuftay in xarig halbowle u ah oo aad u xajmi weyn lasoo rujiyey, iyadoo sidoo kale xarkihii kaabayay oo gaaraya ilaa iyo 8, taasoo si kooban u dhaawacday habsami u socodka qulqulka korontada. Ugu dambeyn, nuqul naadir ah oo ka mid ah dastuurka Maraykanka ayaa lagu iibiyey magaalada New York ee cariga Maraykanka $43 milyan. Ruuxa iibsaday ayaan weli la garanayn qaybtiisa. Nuqulkan ayaa lagu iibiyey markii ugu dambeysay sanadii 1988-dii $165,000. Waa mid ka mid ah nuqullada dhowrka ah ee waaray ee dastuurkii 1787-dii, kaasoo ay ku saxiixeen magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka aasaasayaashii ciidamada u taagay dowladnimada casriga ee Maraykanka. Intaas waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Xasan. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xasan Canteen oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan.
Filayaa berri inuu halkaa gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo lagu wado in madaxda Garowe ku sugan uu kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashada oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay in badan oo ka mid ah isku aragti ka yihiin. Haddaba Faarax Lamaane oo si gaara ula socday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Garowe ayaa goor dhaweed iiga warramay.
Xasan Cumar, waxaa la filayaa berrito in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu tago magaalada Garowe. Beryahan sidaan la soconno waxa uu joogay Dhuusamareeb, horena waa tii ra-iisul wasaaraha uu u sheegay in uu tegi doono dhammaan goobaha deegaan doorashooyinka ee dalka. Marka booqashadiisu mar waxa ay ku saabsan tahay in maadaama deegaan doorashooyinka dhan uu tegi doono sidaas uu Garowe ku tago. Midda labaad waxa weeyaan habeen hore markii Dhuusamareeb uu ka hadlayey waa tii uu dalbaday in afarta maamul goboleed ee kale ay iyagana ay si dhaqsiya leh ay u bilaabaan doorashada. Marka maadaama hadda Garowe ay joogaan Axmed Madoobe iyo Deni, waxaa laga yaabaa in fursad ay u tahay labadooda intii uu kala safri lahaa in uu meel ay ku wada hadlaan arrimaha doorashooyinka oo uu weydiisto iyagana in ay deegaanadooda doorashadii ka bilaabaan, maadaama culays uu saaran yahay iminka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ah in doorashada si degdega loo gudagalo oo loo bilaabo. Iyo arrimaha doorashada ku gadaaman iyada qudheeda oo aan filayno inay wax iska dhihi doonaan ama ay ka wada hadli doonaan, sida deegaan doorashooyinka iyo diyaargarowga iyo tasiilaadka loo baahan yahay.
Faarax, dhinaca kale waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu maalmo joogo ee magaalada Garowe ee Puntland. Bal socdaalka madaxweynaha Jubbaland maxaynu kala soconnaa?
Xasan, horta lama shaacinin sababaha socdaalkan Axmed Madoobe uu ku joogo Garowe iyo arrimaha laga wada hadlayay dhowrkii maalmood ee Garowe uu joogay, laakiin waxaan ogsoonnahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay inta badan isku aragti ka yihiin arrimaha doorashada. Waxaana soo baxaya in iminka Axmed Madoobe uu ololeynayo Siciid Cabdullaahi Deni, oo warar kala duwan ay BBC da u xaqiijiyeen in uu doonayo in uu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Weli muusan shaacin, dad aan magacyadooda la sheegaynin, laakiin BBC da ay la hadashayna waxa ay xaqiijiyeen Siciid Deni in uu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Marka arrinta ugu muhiimsan ee hadda ay meesha u wada fadhiyaan waxaa laleeyahay waxaa weeye sidii strategy ay uga samaysan lahaayeen taas iyo sidii Axmed Madoobe uu dadka reer Puntland uga dhaadhicin lahaa, gaar ahaan siyaasiyiinta, inay taageeraan Siciid Deni, iyo isaga oo meesha la yimid taageeradii Jubbaland ee ah haddii Siciid uu is-sharaxo oo uu ku dhawaaqo in Jubbaland ay taageerayso musharaxnimadiisa. Marka taas ayaa ugu weyn waxyaabaha ay labada nin meesha u wada fadhiyeen, iyo sidoo kale arrimo la xiriira doorashada iyo sidii ay u wajihi lahaayeen iyagoo mid ah.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay wararkaasi ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Garowe ka socda. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebooka aragtidooda qodobka kaga soo dhiibtay. Maxamed Saleebaan oo Hargeysa jooga waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Garowe ka socda waa kuwa saameyn xoogan ku yeelanaya doorashada Soomaaliya, waxaana rajaynayaa in ay noqdaan dhaqdhaqaaqyo aan wax lagu dhisayo ee aan wax lagu duminaynin, gaar ahaana dadaaladii lasoo waday si doorasho ay dalka uga dhacdo. Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdishona waxay leedahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Garowe waan soo dhaweynayaa, waxayna tallaabadaasi dardar gelinaysaa dadaalka loogu jiro in dalka doorasho aan dib u dhicinin ay ka dhacdo. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da ee halkaa aragtidooda noogu soo diray. Markaana Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay sii daysay lix ka mid ah shaqaalaheeda gudaha Itoobiya oo la xiray horraantii bishan, iyadoo sidoo kalena in ka badan 70 darawal oo la sugayo ay markaasi xiran yihiin 70 darawal oo la sugayo in ay gargaar gaarsiiyaan waqooyiga gobolka Tigray ee dagaaladu ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, shan kale oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna weli xiran, waxaana ay ku xiran yihiin caasimadda Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay. Wararka arrinta ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaysa Kawsar Maxamed Cabdullaahi.
Ugu yaraan 16 shaqaale oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo qoysaskooda ayaa la xiray horaantii bishan, iyadoo dhanka kale ay jiraan warar sheegaya in la xiray dad u dhashay qowmiyadda Tigreeda oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Bishii Sebteembar, dowladda Itoobiya waxa ay dalka ka saartay xubno sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ku eedeysay inay faragelin ku sameeyeen arrimaha dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in malaayiin qof oo ku nool gobolka waqooyi ee Tigray ay halis ugu jiraan macluul.
Weli lama sheegin sababta ka dambaysa xarigga shaqaalaha Qaramada Midoobay. Dowladda Itoobiyana kama aysan hadlin soo sii deyntooda. Waxa isu soo tarayay xarig baasan oo lagula kacayo dadka kadib markii dalka loogu dhawaaqay xaalad degdeg ah. Mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaan iska fogeeyey eedeymo ah inay xarigga ku bartilmaameedsadaan dad gaar ah, iyagoo sheegay in dadka la xiray ay baalmareen sharciga degdega ah. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan mandiqada Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, halka wakiilka Midowda Afrika ee gobolka Olusegun Obasanjo lagu wado inuu dib ugu soo laabto dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ay labadooduba u safri doonaan magaalada Maqale si ay halkaas ugula kulmaan hogaamiyayaasha kooxda TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna sidoo kale la filayaa inuu gaaro dalkaasi Itoobiya. Ujeedka safarkiisuna waxa uu la mid yahay kan wakiilada. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ayaa weli socda, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay dagaal kula jiraan kooxda Tigreeda ee TPLF. Waxaa isu soo tarayay baaqyada caalamiga ah ee ah in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF, kaas oo sii xumeeyey xaaladda bini'aadanimo ee dalkaas.
Way mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Isla wararka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo xalay marti ku ahaa barta Clubhouse, ayaa waxa uu sheegay in nidaamka maamulada qowmiyadaha ku dhisan ee dalkaasi ka jira uu yahay mid khatartiisa leh, balse ka Soomaali ahaan ay ku qanacsan yihiin.
Anigu markaan ka hadlayay mawduuc academic oon ka hadlayay oo ahaa dal haddii security kale madax bannaan uu ka jiro khatar buu ku jiraa iyo inuu jiro looma baahno, waa laba arrimood kala duwan. Inay taasi ay dhabta waxaa caddaynaya dagaalada hadda socda ee laisu leynayo deegaan deegaan, ee laisu leynayo qoomiyad qoomiyad baa muujinaya in qaabka siyaasadda ee dalkan loo dhigay uu yahay qaab wadan ahaan halis u ah. Shaki kuma jiro arrintaa. Laakiin annaga Soomaali ahaan inaan ethnic federalismka uu dhisnaado dan ma noogu jirtaa mise nooguma jirto? Dalku waa gaar. Annaga Soomaali ahaan waa sidii haddii la yidhaah way noogu jirtaa. Jiritaanka annaga yaa kow ay kow ka tahay inaan Soomaali ahaanaan rabnaa. Afcaasha aan ku dhaqanay intii siyaasadda aan qabanayna way muujinaysaa ethnic federalismka inaan aaminsanahay aragti ahaan. Laakiin caawan ku caddaynaya ethnic federalism waan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed jiritaankooda iyo madax banaanidooda inuu gaar u ahaadaan aaminsanahay. Waxaan u halgamaynaa waa taa.
Madaxweyne Cagjar dhanka kale waxaa wax laga weydiiyey telefishinka Nabad ee muddo ka badan toddobaad ku xiran maamulkiisa. Arrintaa mar uu ka jawaabayana waxa
Arrinta TV-ga la xiray, ilaa iyo shan lix TV baa ka shaqeeya deegaanka, BBC baa ka shaqeysa oo habeen walba cid alla cidday rabta ka waraysa, afkaartay rabtana ka sii daysa. Hal TV oo la xiray calaamad ma noqon karo caburis. TV-ga la xiray waan ku saxsannahay inaan xidhno. Wuxuu ka gudbay anshixii saxaafadda. Hadduu anshaxa saxaafad ka gudbo ka baxana waa la xidhi, waana lala xisaabtamay. Inaad tidhaahdo intaad soo furto TV deegaanada Itoobiya deegaankeena keliya dadku ku wada nool yahay, marka laga tagay inay been tahay oo deegaankeenu uu yahay deegaanka ugu yar ee qowmiyada ku wada nool yihiin 11-ka gobol ee maanta Itoobiya ka jira, deegaanka ugu yar ee dad kala duwan ku nool yihiin deegaankeena wey.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, oo markaasi ka hadleeyey arrimo uu kaga hadleeyey waaye aan dhehe barta Clubhouse oo xalay uu marti ku ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shacabka dalka Suudaan ayaa loo fasaxay internetka oo ku dhawaad muddo bil ah ka go'naa kadib markii uu xukunka afgembiga kula wareegay militariga waddankaasi oo meesha ka saaray dowlad wadaag ah oo ay isla maamulayeen saraakiil ciidan ah iyo siyaasiyiin rayid ah. 9-kii bishan ayay ahayd markii maxkamad ku taalla Khartuum ay amartay in saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaarsiinta waddankaasi ay soo celiyaan adeegyada internetka, balse amarkaasi ayaan horay ka dhaqangelin. Axmed Maxamed Axmed British waa wariye ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu ku nool yahay magaalada Khartuum. Waxa uu iga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan.
Internetka hadda wuxuu go'onaa muddo 23 cisho kadib markii oo ciidanku la wareegeen xukunka guud ee waddanka, oo ay meesha ay ka baxday xukuumaddii wadaagga la ahayd ee shacabku ee dadka ay hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamduud. 23-kaas khadka uu maqnaa waxaan ku ogaaday ama dadku delinka badan ay isticmaali jireen waxa uu ahaa khadka shirkadaha, haddii ahaan lahaayeen shirkadaha marka laga hadlayo Socodkooda iyo dhaqaalaha iyo socodkiisa, sidoo kale iibgeynta, sidoo kale muxuu shirkadaha masaarifta ama bangiyada. Waxaan ognahay runtii inay ku tiirsanaayeen internetka, taasna waxay sababtay in internetka go'naantiisii ay dhammaan istaagaan oo shirkadihii ay shaqayn waayaan, ilaa maca bangiyadii waddanka ay istaagaan inay albaabada la isugu dhufto.
Muddadii qadka internetku marka uu maqnaa, ka waran saamaynta ka dhalatay?
Dhibaatada ugu weyn oo saameynta ay soo gaadhay waa dadka ajaanibta ah ee ku nool waddanka Suudaan, maadaama ay ahaayeen dadku ay inta badan dee dadka iyo caa'iladoodii iyo waalidiintooda ay kula xiriiri jireen internetka, taasina ay go'day. Sidoo kale maalmihii internetku go'naa dadku waxa aada ugu adkaatay in meelaha lacagaha loogu soo diro ay waayaan oo ay ka qaadan kara waayaan sababta la xiriirta internet la'aanta, iyagoo ogaan waayo in lacagtoodii loo soo diray iyo inay u taallo, iyo sidoo kale shirkadaha oo aan internet haysanba. Taasina waxay noqotay saameyn aad u weyn oo soo food saartay gaar ahaan dadka ajaanibta marka laga yimaado dadka waddanka u dhashay ee dadka reer Suudaan.
Axmedow, adiga iyo Soomaalida kale ee dalkaasi Suudaan ku noolba waxaad ka mid tihiin dadka ajaanibta ah ee dalkaasi jooga. Marka saamaynta gaarka ee adinka uu idinku yeeshay maxaa ka mid ah?
Wallahi annaga waxay noo ahayd internetka dhibaatada ugu weyn oo saameynta weyn ugu weyn ee noo soo saartay annaga ayay ahayd, sababtoo ah saddex arrimoodba waa nagu saameysay. Marka koowaade waa wixii internetka waalidiintii iyo caa'iladii dadkii aanu kula hadli jirnay meesha waa ay ka baxday. Sidoo kale dadka Soomaalida inta badan waa ognahay social media lagu wada jiraa oo xaaladda waddanka iyo sida uga socdaan arrimaha waddanka waa meel lagala socdo. Taasna waxay noqotay meel dadkii aanu meelaha ka wada xiriirin ama laga ogaado aysan jirin. Sidoo kale qodobkan saddexaad oo dhibaatada ugu weyn ee nagu haystan waxay ahayd dhanka masaarifta ama bangiyada lacagaha aan ka qaadanayna ama lagu soo diray oo aan u weyn. Marka dhibaatooyinkaas oo weyn waaweyn baa aad noo soo saaray. Sidoo kale waxaa jirta markaan ka hadlayno internet, marka internetku waxa uu ahaa daruuri weliba dadka ajaanibta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed lagama maarmaan ayuu ahaa.
Dhinaca kale, dabcan waxaa jira dibadbaxyo ka dhacayay dalka Suudaan maalmihii la soo dhaafay. Dibadbaxyadii ma socdaan mise waa istaageen?
Mayaan, dababaxyadu way socdaan. 17-kii bisha ugu dambeysay waxaa jirtay milyooniya laba cisho kahor oo aan ognahay maalinta Arbacadii, taasoo ay tigeen shacabku ay ku dalbanayeen in xukunka lagu madani lagu celiyo, shacabka lagu cesho. Waxayna ahayd maalintii u astaysnayd in ciidanku ay suudada dhammaan wareejiyaan ama xukunka ay wareejiyaan oo ku wareejiyaan shacabka. Balse 25-kii bishii inqilaabkii dhacay oo ciidanku xukunka dhammaan kula wareegeen ayaa meesha ka saartay in xukunka shacabka uu la wareego 17-ka bishan 2 cisho kahor. Marka mudaharaadadii waa socdaan. Hadda saacad ka hor waxaan akhriyayay jariida ka socota waddanka Suudaan oo lagu yidhaahdo Intibaah. Waxay qoraysaa in kooxaha difaaca shacabka ay sheegeen in laba arrimoodba la sameeyo. Sidoo kale waxay sheegeen in mudaharaadka sii wadeen ilaa xukunka ay ciidanku wareejinayaan. Sidoo kale in shacabka ay sameeyeen shaqo joojin si cadaadis loogu saaro ciidanku inay xukunka ku wareejiyaan shacabka.
Militarigu marka diyaar ma u yihiin inay maqlaan dalabka dadweynaha ka imaanaya dibadbaxa dhigaya ee doonaya in xukunka lagu wareejiyo rayidka?
Ciidanku say hore u sheegeen ba taliyaha guud ee ciidanka dalka Suudaan Cabdifataax Alburhaan horena u hadlay dhowr jeer oo hadlay, waxa uu ku celceliyey in xukun inuu diyaar u yahay ciidanku in la sameeyo xukun wadaaga. Sidoo kale waxaan ognahay in la soo dhisay dhowr toban xubnood iyo laba xubnood oo jabhadaha ka mid, saddex xubnood oo jabhadaha ka mid ah iyo shan ciidanka iyo lix madaniyiina oo dhowaan muxuu uu ku dhawaaqay hogaamiyaha ciidanka, oo taasoo ka kooban shacab iyo ciidan. Waxayna taasi cadaynaysaa macnihi in weli xukunka uu qaybsan yahay, balse labadii xilka laga qaaday markii hore ra'iisul wasaaraha keensatay iyo axsaabtii meesha laga saaray ayaa iyagu ku adkaysanaya in xukunka uu ciidanku u afduuban yahay ciidanka. Sidoo kale ciidanku iyagu hadda waxay taagan yihiinba in xukunka ku soo laaban karo aysan wax dhibaataa u arag inuu yimaado ra'iisul wasaare Xamduun, balse in dadkii hore ee la shaqaynaya meesha ay ka baxaan. Sidoo kalena inuu soo laabashadiisa waxay iyagu shuruud uga dhigeen inuu soo dhiso xukuumad kafaada oo wadaaga oo dhammaystiran oo aan ku salaysnayn xisbiyo, maadaama waddanka ay jiraan xisbiyo aad u badan, taas oo dhibaatada weyn oo u keensatay muxuu ahaa dhanka marka laga hadlayo siyaasadda iyo qalqalatooyinka shacabka reer Suudaan.
Axmed Maxamed Axmed British oo ah wariye ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka igu warramaysa oo ku sugan dalka Suudaan. Markaana xilli abaar adag ay ka jirto guud ahaan bariga Afrika ayaa reer guuraaga qaybo ka mid ah deegaanada Puntland waxay u hayaameen gobollada Bari iyo Sanaag oo xoogaa naq ah lagu sheegay. Caqabadaha ay dadkaasi wajahayaanna waxaa ka mid ah in xoolihii ay uga dhinteen intii markaasi ay ku jireen geediga, iyo sidoo kale lacago ay ka qaadaan gawaarida ay ku guuraan oo aysan dadkaasi intooda badan awoodin. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan ka soo diray Dhaxar.
Gaarigan geediga sida markii uu waddada soo hayay habeen iyo maalin ayuu 7dii subaxnimo soo istaagay degmada Dhahar, halkaas oo aan kala jaan qaadnay. Waxa aan cagta saaray waddo Dhahar ka aada dhanka waqooyi oo uu naga xigo naqii reerkani ku soo guuray. Intii aan jidka ku jirnay waxaan la kulannay gawaari kale oo dad soo naqraaca wadaya, laakiin meelaha la dhigayo waa bannaan aan horey loo degin maadaama jabadadii la buuxshay. Markii aan 40 kilomitir soconnay ayaan tagnay tuuladan Boodacad. Waa halka lagu galo daaqa qoyan ee dayrta oo geedigii laga siiyey tilmaanta guryaha bannaan. Goortii la gaaray 10kii subaxnimo oo aan wax yar ka soconnay Booda ayaan tagnay halkii farta naloogu fiiqay, laakiin weli ma helin guri la dego. Waxaase mar kalena tilmaamay dugsiimadii halkaasi. Saacad dambe oo socda kadib ayaa reerkii raraa labada maalin iyo habeenka lagu furay 50 guur ku buuxo. Markii arigii duurka qoyan madaxa la galay oo gaarigii reerkii laga dhameeyey ayuu noo warramay Xasan Faarax, odayga reerka.
700, 800 oo kilomitir baanu dhaxay. Waanu ka soo dhaxalnay inta kaleeto. Wax weyn kama yareen intaanu halka isu soconnay. Dhahar baan tagnay. Dhahar haddaan tagnayna waxaanu kasii tagnay Bood Cadda meel la yidhaahdo. Weligeyna ma arag maanta ka hor. Xoolaha waxna waa dhumeen, waxna waa daran yihiin oo way joogaan. Annagu waa daalana, aad baanu daalana. Dad iyo dunyaba waana degnaa.
Midkaa hore lagama rogin neef baktiga, laakiin kan lagu furayo xero aan tan ka durugsanayn oo isagana shalay laga soo raray deegaamo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa laga dejiyey xayn ay xalay ka booday.
Ilaa xalay adigu ilaa shan neef oo idaa oo bakti aan gaari ka fuuqnay. Haddana halkan indhihiiba inaa ku aragtaan ariga baktigiisa waa hadda waa ka halkaa daadsan. Idihii sanadka dhalay oo meelahooda hadda halka ka ciyayaan waa kuwa baktigooda hadda halkaa daadsan. Soo jeedaan.
Caqabadaha safarka kadib dadka soo naqraacay waxa ay wajahayaan kuwo kale. Ireejo Cabdi Faarax waxa ay noo sheegtay in loo diiday meel ay kaan ka dhigi lahayd.
Dadka iyo duurjoogta waa ka soo degtay, waayo annaga dee dadka xoola dhaqatadaada wax laga gadan jiray oo aanu la noolay oo ka ganacsan jiray. Waa fahamta soo maaha? Waan soo guurnay. Haddaan xoolihii waddanka yimaadeen iyo miyigii nimidna waa naloo diiday. Waxaa la yidhi lama degay, kaan lama ogola magaalooyinka dadka la dega. Guryo kiraa, gurigaa waa kiro, kaa waa kiro, guryaha kiradaa degaa la yidhi. Dee saasaan ku deganna. Wax kale oo dhib ah oo dadkii laga soo gaarayna annaga ma jirto.
Fu'aad Maxamed Muuse waxa uu BBC-da u sheegay inay jiraan xeerar ku saabsan ilaalinta deegaankan oo qoys kasta marka uu dego lala wadaago. Waa guddoomiye ku-xigeenka deegaankan oo ka tirsan gobolka Sanaag marka loo eego 18kii gobol, laakiin Puntland ugu magacaaban Highland inta Dhahar laga xukumo.
Gobolka waxyaalaha mamnuuca ka ah oo aan bulshada la wadaagno waxaa ka mid ah inaan dhirta la jari karin. Reerku marka uu wixii baahidiisa oo xeerada ah uu ku ooto dhirta uu magaraysaa mise dhirta iyo ooto ugu dambaysa la jaro oo reerku xeeradiisa uu ooto, waxaan dadka kala dardaaranaa inaan geedka la jari karin. Dadkuna waa nala qaateen, bulshadana waa wada degan tahay. Dadkii soo guuray iyo kuwii gobolka ku sugnaaba si fiican bay wada degan yihiin, si fiican baan dadka loo soo dhaweeyey, wax dhibaata ayna ma jiraan.
Halkan waxaa laga degayaa roobkii dayrta, laakiin la garan maayo inta lasii daaqayo naqan. Hay'adda OCHA waxa ay sheegtay in 5.9 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo, halka hay'adda Hadma ee masiibooyinka Puntlandna ay sheegtay in 26% dadka Puntland ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Maxamed Xasan, BBC, Dhahar.
Barnaamijka ciyaaraha tibinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku midiyalisanayo, ciyaarta laysku fardacaynsaday. Waa kulanka garoonka Anfield kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Waa laba kooxood oo cadaawad gaabuurtay ay ka dhaxayso. Arsenal muddooyinkana garoonka Anfield uma ahayn meel ay guul kala soo tagto, mise awooddaa Sabtidan inay dhibcaha ka soo qaadato kooxda Liverpool oo iminka camawalaynaysa? Liverpool oo xilli ciyaareedkani gurigeeda ku qadatay difaac aad u adag, ma awooda inay sii adkaysato difaacaasi? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 8da fiidnimo saacadda bari.
Tooska BBC.
Haddii aynu sii raacino wararka ciyaaraha, weeraryahanka kooxda AC Milan ee Zlatan Ibrahimovic ayaa waxaa lagu wadaa inuu sii kororsado ama sii dheeraysto heshiiska uu kula jiro kooxdaasi ee Serie A-da. 40 sano jirkan reer Sweden oo kooxda dib ugu soo laabtay bishii January ee sanadkii hore ayaa qandaraaskiisa waxa uu ku ekaa xilli ciyaareedka, balse wargeyska Football Italia ayaa waxa uu kusoo warramayaa inuu saxiixi doono qandaraas soconaya ilaa bisha Juun ee sanadka 2023-ka. Tababaraha kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Antonio Conte isna waxa uu doonayaa, la sheegayaa inuu la soo wareegayo goolhayaha xulka Ingiriiska ee Jordan Pickford oo 27 sano jir ah. Waa hagaag dhegeystayaal, wararka ciyaaraha inta aynu kaga gudubno. Markaana fanaanada Nimco Happy oo dhawaanahan ay si weyn caalamka u qabsatay heesteeda Isii Nafta ayaa sheegtay inay aad ula yaabtay heerka ay gaartay heestaasi oo dhowr sano ka hor ay qaaday ama ay duubtay. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Maxamuud Cabdicasiis Cabdisalam ayay amuurtaas uga warramay.
Nairobi anoo jooga waxaan ka mid ahaa koox la yidhaahdo Fanisban. Halkan baan ka salaamaya kooxdayda iyo abwaanadeyda. Waxaa jirtay ciid baa soo gelaysa, waxay ahayd 2017kii. Maalin maalmaha kamida marka waxaa ii yeeray abtiga Bushaawi oo ninka tumay heesta, iyo Cabdimudalib ninka laxamiistaha ah, iyo ninka heesta iskale Cabdirashiid Caaqilka. Aa ii yeeray, heestaa la ii dhibay. Heestana waxay ku socotay Caaqilka kolay sameeyey, laakiin hees jacayl a tahay, ma garanaysaay, markaas way iila muuqataa.
Marka abwaanka ayaa lahaa fikradda iyo erayadaba ee macnaha qisada sheekada.
Haa, abwaanka ii keenay heesta, abwaanka ii dhiibay.
Markay ku keenayaan ka waran, sideebaad uga falcelisa adiga markaas?
Wallaahi horta waan ka helay, weliba inta kooraskaan ka helay oo ma garanaysaa luuqadaha ah. Intaasna waxa weeyaan Cabdimudalib aad baan uga mahadcelinayaa. Cabdimudalib baa fikradaasna keenay, intaasna aad baan uga helay. Weliba gabadhii nala joogtay ee barnaamijka naga qabanaysay habeenkaas, heesta markii la tumaayey oo la xameynayay way fadhiday. Waxay tiri heestan waxay noqonaysaa heesta barnaamijka kasoo baxaysa, wayna rumowday.
Heesta afar luqadood ayaad hal eray oo ereyga ah sida Soomaali exono inaan ku jeclahay, Carabi, Ingiriis iyo Sawaaxili aad ku leedahay. Bal taasi inkastoo aad sheegtay inuu Cabdimudalib keenay fikraddaasi, haddana sideeba ila muuqatay in erayadaas lagu daro oo luqado kala duwan, maadaama Soomaali aad u heesaysaan, in luqado kala duwan lagu daro? Bal fikirkaas.
Wallaahi horta wax cajiibay walaal ahayd. Habeenkaas heesta oo la bilaabay ayaan imid, kabacdi fikraddii uu Cabdimudalib keenay ayaa waxay noqotay wax kale. Cajiib bay ila noqotay, aniguna waan ku qancay, dadkii meesha fadhiyay way ku wada qanceen, saasayna ku hirgashay heestu.
Waxaa qabada makaa qabsatay maadaama erey Soomaali kadib Ingiriis, Carabi iyo Sawaaxili aad ku dhamaynaysid?
Maya, wax caqabad wax culaysa iga qabsadeen ma jiro.
Ku dhawaaqista erayadaasi?
Maya, maya, waxba igama qabsan.
Marka laga soo tago erayadan luqadaha kala duwan, sidoo kale heesta muusig lagu ciyaari karay leedahay oo hadda dadka inta badan soo jiidatay. Bal taana ka waran dhanka muusikeeda.
Horta waxaa tumay Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bashaawi ayaa tumay muusiga. Saan u malaynayna afrabiitaha u malaynaya muusigaas, waayo markii la tumayba isla markiiba waxa weeyaan waxay noqotay barnaamijkii kaga qayb galnayba hit bay noqotay. Waxa weeyaan barnaamijkii heesihii la qabtay oo dhanba ayadaa kasoo baxday.
Heestaas heestay ku ahayd lambar ahaan inta heesood qaaday adiga?
Wallaahi wax badan baan qaaday, laakiin ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin heese badanaa ka horreeyey, badan baan qaaday.
Kuwo kalena waa ka dambeeyey.
Kuwo kalena waan ka dambeeyey.
Heesta 2017-kii aad qaaday, 2021-kii waxay aad qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, oo Soomaaliya ajaanibba ay heestaadii ayagoo qaadaya oo ku ciyaaraya, xitaa fanaaniin waaweyn iyo dad aad caan u ah. Arrintaasi sidee bay kugu soo gaartay, seed ku ogaatay?
Wallaahi anoo gurigayga iska jooga maalin waxaa la ii soo diray wiil YouTuber oo ka hadlaya heesta oo dhahaya heestan waxay noqotay macnaa heesta ugu viewska badan asaga. Adiga odaygaygaan marka tusay, waxaan ku yidhi bal ila fiiri waxaan. Markuu isagu wuxuu ugu yidhi heestan waa tagtay. Marka anigu waxaa idhi maya, weli ma garanayaan quraan, waxaan fahansan waa wax iska caadiya.
Nimco Happy oo u warramaysay Cabdicasiis oo Maxamuud Cabdicasiis ayay ahayd. Idaacaddiina waa naga intaa, nabadgelyo.